Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, aad baa idin salaamayaa. Shaqaa lagu jiraa meesha, weli waa mugdi mugdi, meesha waa mugdi mugdi. Shaqaa lagu jiraa hadda, break loo soo baxay, break time aa loo soo baxay. Walaalayaal, wiilkaygii yaraa ayaa gacanka jabay, iga xanuunsan, ee Soomaaliya jira. Insha Allah, wiilkaygii yaraa ee Soomaaliya jira iga xanuunsan, gacan ka jabay sida la ii sheegay. Iigu soo duceeyay insha Allah. Maanta walwal aan shaqada la fadhin waayey, sababtoo ah waxaa la shalay galab isoo kubad ciyaaraya cunug kala tuuray, cunug ka weynaa kala tuuray. Asaga hadda xoogaa teen age la soo noqdo, 11 sano. Markaasaa waxaa la rabaa ragka waaweyn in lala ciyaaro, lala tartamo. Ragka waaweyn mau la ciyaari karaa? Waa la kala tuuray, gacanaa baf laga siiyey. Xalay la iima soo sheegin, saaka horan la iima soo sheegin, break timekaa la iisoo sheegay. Break markii la iisoo sheegayna, breaki markii la iisoo sheegayna, waxaa la igu dhahay cunug weli dhakhtar lama geenin. Marka aniga aadaa u carooday, madaxa i xanuunay. Waxaa la yidhi ilaa xalay waa xanuunsanayay, gacanta inay jabantay in kale ma ogin, ma la geenin. Maxaa loo geen waayay dhakhtar oo raajata loo soo saari waaye? Dee cunugan hooyadiis la joogin waaye, soo maha? Haddii maanta la joogi lahaa, mar horaa raajata geen lahaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim iigu soo duceeya. Hadda inaan shaqada ka baxaa rabaa, breaki labaada la joogaa, inaan baxaa rabaa, sababtoo waa inaan lacag u diraa raajata lagu soo saaro. Wallahi waa mashaakil ku inta jooga ma mashaakilkooda xaliyaa mise kuwa Afrika jira mashaakilkooda xaliyaa? Xasbana Allah wa nicma alwakiil. Insha Allah biidnillahi alkariim iisoo duceeya dhammaantiin. Aad ba u mahadsantihiin sida quruxda badan oo commentiyada quruxda badan aa u bixinaysaan, sida quruxda badan aa markasta iigu xiran tihiin, sida quruxda badan oo markasta iigu soo duceynaysaan. Waa idinka mahad celinayaa insha Allah. Had dadka dhan qaday usoo baxay, laakiin annaga intaas ka fadhinaa. Marka iisoo wada duceeya walaalayaalow dhammaantiin. Waxaa arkaya dad soo qoraya haddii CC camera kuugu xiran tahay maxaa u arki weyse? Waxaa u arki waayey nalka dhexe hadduusan shidnayn, wax madoowa humaaga leela arkayaa, ilaa nalkaa qofka lagu garan karaa mogtiin. Marka anyway, dhib ma lahan, kale waxay noqotaba waa la helayaa, dhib ma jiro. Laakiin iisoo duceeya. Aniga CC camera banaanka hore iguma xirna, waxay igu xirantaa gurigeyga dhexdiisa, qolki labadeeda qol dhexdooda igu xirantaa, ee banaankaas hore iguma xirno. Haddii ay xataa banaanka hore ku xirnaan laheedna dee wakaasa. Anyway, warka inaan sii babadiyo ma rabo. Cunugaas iigu soo duceeya, sababta stress badanaa dhinacaya ka jiro. Cunugaas anoo aan rabin in la iga wadaa la iga waday. Adoo cunugaagii lagaa watay, haddana dhibkiisa aduu kuu yaalaa, sababta adaa hooyo ah. Hooyo Ilaahay ma cadaabo, hooyo tii ahayd Ilaahay ma cadaabo. Marka iisoo wada duceeya dhammaantiin. Wallaahi bilaahi talaa stressaan dareemay. Ayeediisa haysato horta, naag aabihiis qaba ma haysato maanta, alxamdulilah. Ayeediisa hayso, laakiin ayeediis ha hayse ee ayeediis ilaa xalay cunug dhakhtar lama geen. Maanta markaan la ii sheegay waa qaraacmay. Cunuga dhibkiisa laguu soo sheegaa maahane, wax kale oo wanaag ma laguu soo sheegaa. Marka aniga khayra ku dhammaanaysaa biidni Illaahi alkariim. Anigana meeshaana hadda rabaa inaan kasii baxo, saa idiin sheegaybo. Ciid aan u diray aniga, farxad iyo ciid iyo aan isku ogeyn, laakiin haddana cunug gacanta ka jaban oo gacantii rabo in la ilaaliyo, ila waa cunug isma ilaalinaa, 11 sano waa ilmo yar, isma ilaalinaa, waa in la ilaaliyaa. Hamiyaa lahaa, waxaa islaa ciidda kuu soo ciidayaa, sawiradayaa laguu soo diraa, maadaama aysan kuwan kula joogin, kuwaana la ciidaysanaysaa, telefoonkaa ka wacee, kaamiradaa ka arkaysaa, saan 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 male. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaah saas dhahay. Laakiin Ilaah waxaan leeyahay insha Allah biidni Illahi alkariim, Ilaahay caafiyo, Ilaahay ii shaafiyo, idinkana ii soo duceeyo. Wallaahi ma garanayo walwalka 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 inta aan shaqada ku jiro waa walwalaa. Xalay hadda iisoo sheegi lahayn wax dhanay ahaa lahayd. Shalay galabtii horaa cunuga gacanta wax ka gaareen. Shalay galab markii wax gaareen, xalay isbitaallo ma shaqeynaa Soomaaliya, waa ognahay. Laakiin shalay galab markii wax gaareen, inay intay dhakhtar geeyaan ay gacanta soo ogaadaan ahayd. Cunugii gacanta wax ka gaareen waa la ogaaday, waa la seexiyey. Xal dhan kaaruu la seexan waayey. Saaka 5 saac aa la iisoo sheegay marka ay u ahayd, anigana 4 saac ay ahayd aan breega galay.
Hadda labadii duhurnimo waaye. Haddaan rabaa inaan baxo insha Allah. Markii hore waxaan rabay inaan baxo 5 saacba inaan baxaan rabay. Waxaa laygu yiri maya, shaqaalaha yare joog, waa joogaysaa. Haddaan baxayaa bal biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynayaa inaan hadda ka gaaro oo aan Sabti waaye intaan laiga xirin dukaamada Soomaalida kole xawaaladaha ku yaalaan, intaan laiga xirin aan ka gaaro oo aan dhoo bal gacanta cunuga raajataa lasoo saaro, cunugaa lasoo daweeyo. Wixii dila iyagaa dhiig ka qaadanaya, diyo ka qaadanaya. Gacan marka cunug ka jabiyey reerkooda lala xaalaa, anigana dawadiisa anaa la iga rabaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma. Wallahi that's not fair, that's not fair, fair ma ahan. Cunug dhiiggiisa aabihiis usoo istaagayo, adeeradiis usoo istaagayaan, dawadiisana aniga la iga rabo. Aniga dhibkiisa ii yaala, dawadiisa iyo wixiisa dhana ii yaalaa. Haddaan awoodo aniga maanta waaba cafin lahaa. Hadda waxaa loo yiri cunuga jugaa gaartay, marka in reerkii lala xaalo waaye. Haddii beri asaga jug geysto, waa in reerkaas ogaadaan in jug ku maqneed, haddii kale waa in diyadiisa laga qaatay. Maxaa diya la kala qaadanaa horta meeshaan? Cunug cunugaa kala turmay, ninka weyn uu ahaa, hadduu ka weynaada asaa kubad la ciyaaraya. Ilmuhu is jebin karaan. Cunug hadduu cunug jebiyo khasab miya in wax laga qaado? Wallahi dadka Afrika jooga dad yaab leh waa. Aniga hooyada ahaa aa lacag u dirooyo oo rabo caafimaadkiisa in dhakhtar la geeyo oo la bahalkiyo, iyagana waxay ku leeyihiin meel kale ka fekerooya. Waxaa lagu leeyahay gacanta hadda jabtay, haddii beri asaga wax geysto reerkaas reer qof ka midad wax u geysto beri saasay noqone. Waxaas wax jira aniga agteeda kama ahan. Ka hooyo ahaan aniga cunug yaro cunugeyga wax gaarsiiya cafisu iga yahay. Waa cunug, waxaa la yidhi kana waa 11 jir, kana 16 jir. 16 jir xataa cunug waa kubada isla ciyaarayaan. Marka asaga laftirkiisa rag ka waaweyn inuu la ciyaaro aniga kuma faraxsani, sababtoo ah waa cunug yar. Marka waxaa la rabaa inuu la dhaho kuwaan waa kaa waaweyn yihiin, kuwa adiga kulaale kubadda la ciyaar, laakiin inuu boortiyeeri u noqdo ciyaal ka waaweyn, hadhow wixii soo gaarana la dhaho waxaasaa soo gaaray, soo dawee, diyana reer baan ka doonanaynaa. That's not fair. Dhibka ilmahaaga adigu ku yaalaa, ama la jooga ma la joogin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wax kalaan ku fekeraya aniga inuu beri hadday ciid noqoto Axadda iisoo ciidaysto, sawiradiisa la iisoo diro. Hadday beri ciid noqonin, Isniinta sawiradiisa la iisoo diro, aan iska farxo, iska qoslo. Hadda laakiin xanuun waayo. Ilaahay hooyo macaan ha ku caafiyo, Ilaahayna ha ku shaafiyo, Ilaahayna ha ku xifdiyo. Aad baan kuu jeclahay. Walaalayaal, iisoo duceeya insha Allah biidni Illahi alkariim. Ani hadda waa sii baxayaa. Khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash idinka tegay. Peace and love.